Waxaad la socotaan abaar aad u baahan oo u ba'an ayaa gobolkii Mandera haysa. Mandera keliyana maahna, waa gobolka Northern Kenya oo dhan. Ilaa 23 county ayaa la sheegay in si aad iyo aad u daran ay abaartu hayso. Sidaa daraaddeed waxaa kaalmo na siiyey, inkastoo dowladda middan localka oo Mandera County iyo tii nationalkaba ay qayb weyn ka qaadatay si aan uga hortagna dhibaatooyinka ay keentay abaartan, haddana qolooyinka NGO-yada oon annagana ugu yeerna development partners ayaa kaalmo aad iyo aad u ballaaran noo soo fiday. Ilaa iyo 12 weeyaan. Hadda magacyahooda toos uma wada sheegi karna, laakiin kuwaan hadda la taaganahay waa ICRC, qoladan Red Cross ay qaarkood u yaqaanaan. Waxay noo keeneen ilaa iyo 20 tareela oo xawayaanka ama xoolaha cunadooda ah, livestock feeds la yidhaahdo. Arrintaas ayaan halkan iskugu imaadnay. Mahad aad iyo aad u ballaaranna waa u celinaynaa inta taageeraha usoo fadhiisay bulshada reer Mandera. Waxaad la socotaan oo kale county ahaan aad iyo aad dadaal fara badan ayaa la wadaa. Biyaha oo gaariyaalka biyaha oo aad u fara badan, ilaa iyo 40 gaari meelahaas ayaa countiga oo dhan ku wada jirto oona aad iyo aad u shaqaynayso. Waxaana ognahay baahida in 40 gaari mas 30 gaari mas 50 gaari ay kaafin karin. Dadaal badan ayaan wadnaa, insha Allah waana lagu soo darayaa dadaalka. Wixii kale oo ziyaadana insha Allah waanu inkala soo wada xiriiri doonaa. Waxaana isku dayahaynaa maalin walba in aan akhbaar cusuban iyo tillaabooyinka laga qaadayo arrintan abaarta aan insha Allah aan bulshada la socodsiino.
In partnership with the International Committee of Red Cross, we have been supporting county government and the people of Mandera County with drought intervention program that will also reduce this impact of drought during this stress period. So the intervention that we are currently doing is livestock feed distribution to 1,564 households within the entire Mandera County. And through ICRC, we are also supporting cash transfer program to vulnerable households, around 600 of them receiving 10,600 Kenyan shillings as part of this drought intervention. And then we are also supporting WASH activity that is geared to reduce impact of the crisis of water that we are currently facing within the county. This project has been on since May 2022. And I think today we will be officially, I think this is the last distribution that we will be doing, but we will appeal for more fund to support those vulnerable households within the county and will support them strongly.